Waxaan leenahay kursigeena Axmed ma jiray, shacabka Soomaaliyeed buu jiraa. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya aada doorasho qof iyo codaa la aaday aada.
Doorashadii dadbaneed lagu noqdo oo dib Axmed Madoobe aad kursi ugu doonato, ma laga yaaba inay saas dhacdo?
Waa mahadsan tahay saaxiibkay qaaliga ahow. Runtii anigu ma fakarkaas saaxiibkay Axmed Maxamed Islaam shalayna aan isku qabanay, tii ka horreysana aan isku qabanay, haddana aan taaganahay. Qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya in la dhaawaco, mar kasta la dhibaateeyo oo kursigaan aan jeclahay la yidhaahdo meesha la fadhiyo, wax micnaha ma soo kordhinayso. Annaga waxaa naloo egmaday oo naloo dhaartay oo kitaabka naloo mariyay waa xildhibaannimo. Shacabka Soomaaliyeed inaan ku mathalno halkaas stateka hadda uu asaga joogana, anigu ninka ku abtirsado deegaan ahaan ka soo jeedaan ahay. Shalay ninkii madaxweynaha ka ahay oo ku haystayaan ahay. Heshiiskii NCC dowladnimada Soomaaliya loogu buddigay, doorasho qof iyo coda la aaday, sagaalka saxiix uu ka soo maray ayuu walaalkii Axmed Maxamed Islaam diiday. Maalin kastana in caqabad dowladnimada Soomaaliya lagu ahaado wax micnaa ay soo kordhinayso ma laha. Taa daraaddeed anigu mana taageersanay, mana ayadsanay, fakarkaygana waa cad yahay. Axmed deegaankana isaga ma lehe, Soomaali buu ka dhexeeyaa. Shalay waa loo egmaday, waa loo dhiibtay, waa loo doortay. War maantana Axmedow, waddada aad ku socoto waa khalade. Waxaan leenahay ka joog, kuma anfacdo. Run ahaantii anigu intaasaan aaminsanahay, fikirkaygana waa intaa. Waa in dowladnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Prime Minister Xamse Cabdi Barre, heshiiskii dowlad goboleedyada, mudane Cabdicasiis Laftagareen, mudane Qoorqoor, Guudlaawe, Cali, dhammaan heshiisyadii NCC da sagaalka kulan ee soo dhacay oo Axmed Maxamed Islaam saxiixiis uu ka muuqdo ayaa la fulinayaa, waana meel maraysaa insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa maslaxad u ah maanta, xalna u ah in doorasho qof iyo coda la qabto.
Wadatashiga dadku waxay u arkaan in Soomaalidu ay wax badan u tarayso. Adigu maxaad ku diiday?
Soomaalidu waxay tidhaahdaa neef gooracanigeeda kama laabto. Axmed taladiisii ayaa soo idlaatay. Wadatashigaas wadatashi micno ku dhisan ma aha, mid Soomaalinimo wax looga qabanayo ma aha. Waxaan leenahay kursigeena Axmed ma jiray, shacabka Soomaaliyeed buu jiraa. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya aada doorasho qof iyo codaa la aaday aada. Axmedna idiima soo qori doono, idiimana qori doono insha Allahu tacaala. Doorashadaasaa la aadi doonaa. Haddii shacabkaada aad wax ka doonotood ka waysana ku qanac, haddii aad ka soo heshana ku qanac.
Haddii doorashadii dadbaneed lagu noqdo oo dib Axmed Madoobe aad kursi ugu doonato, ma laga yaaba inay saas dhacdo?
Anigu sideedaba Axmed kursi ima haaye, deegaankayga iyo shacabkayga ayaa kursi ii haaya. Midna cabsi kama qaba sideedaba. Axmed amuu wax ku qoraaya ama wax ku siiya midna shalayna asagana ima siin, maantana ima siin. Talada deegaankayga iyo dadkaygan ku mathalaya mo isaga kursi ima hayo. Taas ayaana sabab u ah inaan kalsooni isku qabo. Fakarkan waa lagu leeyahay ehna aanan aaminsanayn sideedaba.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.